Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale channelkeeni ahaa Toosinta Garaadkii, barashada xikmadda iyo walaashiin Ismahaan Khaliif. Maanta idiin sidaa barashada nafteena. Waa maxay barashada naftaada? Qofka binu aadanka waxa ugu qiimaha badan uu Ilaahay siiyey waa maanta uu adduunyada joogo. Waqti ayaa lasoo siiyey, fursad ayuu Ilaahay soo siiyey, ujeedo ayuu Ilaahay kuusoo diray. Laakiin haddaa luntid, ruuxdaada lunto oo u malaysid adigu inaad korkaan tahay, aad korkii ku mashquushid, maxaad kala kulmaysaa? Korkaan horta adigu ma aha, korkaan adiga matid, waa lagu soo siiyey, waa qalab lagu soo siiyey. Haddaad qurxoon tahay, haddaad foolxun tahay, waxaad ahaatid, wixii qurux kula ah iyo wixii foolxumo kula ahbo aday ku taalaa. Laakiin waqtigayna badanaa waxaan ku bixinaa korka. Korka ma aha, matid korka. Markaa dhimatidne korkaaga halkaasaa lagu duugayaa, waa lagaa tagayaa, dadkina way kaa tagayaan, ruuxdaadana waa la qaaday. Markii ruuxdaada la qaadayana qof ujeeday male, waa un la qaada. Naftaada way baxday, xaggee aaday? Maxay ku dambeysay? Aakhirase markii lasoo istaajiyo maxay la kulmi doontaa? Markase maanta waxaan ka hadlaynaa adduunyadan aan maanta ku suganahna, barashada qofka binu aadanka nafsadiisa iyo ruuxdiisa inuu dhaadhaco, uu nafsadiisa bartaa qiimaha ay leedahay, qiimaha uu leeyahay qofka binu aadanka. Wuxuu noloshiisa dhan dhismanaysaa ee muhiim noqonaysaa asaga inuu nafsadiisa bartaa. Barashada koowaad waa inuu qofka binu aadanka asaga isbartaa. Barasho kale wax kuuma tarayso, xataa Ilaahay ma baran kartid haddaad adiga nafsadaada ka siinin. Anaga maanta waxaa sheeganaynaa Islaam, Islaamaan sheeganaa maanta, laakiin in sida xaqa ahayd iyo sida ahayd, maxaa yeele waa naloo soo gudbiyey, waan qaadanay un. Laakiin wax oo adiga ka shaqaysay oo shaqsi ahaan meel la fariisatay, ruuxiyadaada ka fikirtay oo Ilaahay a ku baratay oo ku raadisay oo ku dhaqantay oo ku fikirtay oo nimcooyinka Ilaahay aad u fiirisay, manihin u badnin badanaa, waan dhaxalnay. Marka waxaa maanta rabaa inaa idinla wadaago qofka binu aadanka nafsadiisa inuu barto qiimaha ay leedahay, uuna asaga korkaan ahayn, uu yahay ruux lana qaadi doono, qiimahana ay tahay ruuxda oo qurxoonaataa oo korkaaga degtaa. Ruuxdaada korkaaga se xaggee ka degaysaa? Ruuxdaada wax la arki kara ma aha, laakiin waa wax energy ah, waa wax Ilaahay una arki karo, anaga uma jeedno, korkayna ku jirtaa. Markaa dhimanana, qof kasta oo dhimanaya la ag taagan yahay, markay ka baxayso ruuxda lama arkaayo. Laakiin binu aadanka korkaaga quruxdiisii iyo qiimahaaga adduunye iyo aakhiraba waxay ku salaysan tahay ruuxdaada oo korkaaga si fiican u deganaataa oo ahaataa qof indhihiisii, maskaxdiisa furan, maskaxdiisa iyo wadnihiisana isku xiran yahay, ah daacad ah, qof Ilaahay aan u sharig yeelin, daacad ah, u daacad ah kow naftiisa, dadkiisa iyo ehelkiisa, dhammaan dadka oo dhanna simaa, ahaataa shaqsi madax bannaan aa meel wax laga siiyaa ku shaqeyn. Qiimahaaga iyo tayadaada ma jirayso oo waa duloobeysaa, waa dayacmanaysaa, waa dhiigaysaa, waa cabaadi doontaa, waa yeeli doontaa, waa eedeyn doontaa, waa dacwoon doontaa, waa colaadin doontaa, waa ma cafin dooniyaa dhihi doontaa, waa colaad iyo fara badan iyo dhibaato fara badan, sida aan maanta Soomaalida maanta ku noolnahay. Haddaa laakiin colaadaas iyo dhibaatadaas iyo oohintaas iyo waxaas dhan sidee uga bixi kartaa iyo dhibaatadaas dhan? Kow, nafsadaada helaysaa. Nafsadaada marka aa heshidna, ruuxdaada heshid oo naftaadii iyo ruuxdaadii korkaagii dhex gelisid, ruuxdaadii oo adiga korkaaga ku dhex jirtid oo adiga ka dhex hadlayso, ruuxdaada hadlayso, oo shayaadiinta korkaaga ka saartid. Shayaadiinta ayaa korkaaga ka saaraysaa. Shayaadiinta, cilmiga shayaadiinta korka looga saarayo, annaga dhan hadeertaan qof kasto, maadaama ego weyn nagu jiro, qab fara badan iyo shaydaan, waa egoga, waa shaydaan nagu jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay anigu haa shaydaanku anigu waa ka cudubilaystaa, laakiin camalkeena oo dhan markaa ku noqono waa shaydaan. Idima dhahayo, aniga kuma jiro. Marka shaydaanka markaa ka guuleysano oo egogaaga dishid, dil egogaaga, ku talagal egogaaga inaad dishid. Ego camalkiisa Soomaalidu egoga aada uma fasiraan oo laakiin shaydaana u naqaana, laakiin camalo badan oo wanaag u maleyna ayaa ego ah. Waxyaabo fara badan oo wanaag u maleyna waa shaydaan. Laakiin waxuu marka see ku kala garan kartaa? Si adiga nafsadaada u heshid, waa inaad kow shaydaanka korkaaga ka saartaa.
Korkaaga adiga degtaa, ruuxdaada degtaa, adiga ku noolaanatid. Maxaa yeele adiga balan ayaa Ilaahay la soo gashay, adiga balan ayaa Ilaahay la soo gashay. Beri markaa dhimatina qof qabriga kuu raacayo male, qof kula socon doono male, marka wax ku badbaadin doonana male, qof oo Ilaahay kaa celin doono beri kamaala male. Marka qabriga lagu geeyana kaligaaga lagaa soo tagaa. Marka si uu qofka binu aadanka uu u badbaado adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, waa in uu korkiisa shayaadiinta ka saaraa. Shayaadiintana waa camalada oo dhan. Wax kasta oo camala iyo wax kasta aad sameynayso waa inaad dhadhamisaa, waa inay ahaataa wax saafiya oo nadiifa oo Ilaahay raali ka yahay oo shaydaan ka nuxnuxsanaynin. Barashadeeduna ma dhib badno hadaa raadisid, way sahlantahay, laakiin haddii kale way adagtahay oo shaydaankii ayaa korka degan, aad ayay kugu adkaanaysaa. Markii lagu sheego camalkaas aa weligaa wanaag u malayn jirta xataa inuu shaydaan yahay, ma qaadi kartid. Maxaa yeele shaydaankiyaa xoog kugu degan. Maxaa yeele waxyaabo fara badan oo wanaag u maleeno oo faan ah waa shaydaan. Faanka shaydaanu ka ahaaday. Muxuu ahaa, qabiilka inuu qofka caadi u maleeyo, anagu ree hebel, anagu ree hebel, anaga kanaanahay, anaga kanaanahay, anaga dhan waa shaydaan. Qabiilka lagu faantamayo waa shaydaan. Waxaa kaloo shaydaan, muxuu ahaa, maanta dhan inaa adiga isla weyn tahay, inaa xanaaqaysid oo leedahay sidee aniga waxaas la iilahay, ma anaa mutaysan, inaadan dadka cafinaynin waa shaydaan. Adiga camaladaas farada badan markaad dishid, waxaad helaysaa waqti aad adiga korkaaga adiga dhex degantahay, ruuxdaada maskiinta aheed ee cagaha hoostood iska joogi jirtay ama meelay jirtayba wallahu yaclam iska rafaadsanaan jirtay ayaa kor usoo kacayso, wadnahaaga imaanaysaa. Ruuxdaada markay wadnahaaga degtana, korkaaga adiga ayaa lahaanaysid. Ka horna shaydaan ayaa lahaa. Ismahaan waa idinka yaabaysa maanta. Korkaaga ka hor shaydaan ayaa lahaa. Korkaaga si aadi u lahaatid, kow shayaadiinta waa inaad ka saartaa, waa inaad egogaaga dishaa, waa inaad soo socotaa, kor usoo socotaa, soo usoo socotaa. Kor markaad timaadid, naftaadii cagta hoosteeda kasoo qaadaysaa, wadnahaaga ayay imaanaysaa. Naftaadii wadnahii degaysaa. Marka wadnahaaga naftaada degtana oo dadka waa cafiyey ayaa leedahay, qofna xuma qabaysid. Hadduu ku jecel yahay iyo hadduu ku neceb yahayba kuma kala duwana, maxaa yeele adigu waa jeceshahay. Hadduu ku caayo iyo hadduu ku cadaabo iyo hadduu ku dhibaateynayaba adigu ma kala jeclid, maxaa yeele adigu waxba kaama sameyn karaan. Waxaa aaminsantahay Allah, malaa'igtiisana way kula jirtaa. Subxaan Allah, arrinku waa cajiib. Marka waxa waaye, marka aan ka hadlayo arrinkan oo qofka binu aadanka in uu wadnihiisa ku dhex noolaadaa ee waxa waaye arrin cajiib ah waaye. Marka walaalayaal, qaaliyaal, qalbi uroonayaalo, marka aad nafsadaada baratid oo xumaanta ka saartid oo shaydaanka ruuxdaada korkaaga ka saartid oo korkaaga adi lahaatid, ee ruuxdaada soo socoto, ee ruuxdaada lugaha iska joogi jirtay, waa iska dayacnayd maskiinta, lugaha dhulka cagaha ku saasaari jirtay, kasoo baxdo, soo socoto, soo socoto, soo socoto, wadnaha timaado, degto, wadnahaagii nadiif noqdo, daacad noqotid, nadiif noqotid, xasad, xiqdi, balaayo, maseer, dulmi, isku dir, kala yeel, in lagu diro, inaa adiga dad dirtid, inaa kan yeeshid, inaa game cayaartid, inaa adduunyo heshid, inaa kan heshid, inaa waxaas dhan kaa haraan. Subxaan Allah, markay waxaas dhan kaa haraan oo adiga naftaada lahaatid, adduunyadaada iyo aakhiradaada waxay noqonaysaa nabadgelyo, waa nabadgalaysaa. Adduunyadaadana waxay kuu noqonaysaa wax sahlan oo caafimaad ah oo si sahle oo nabad ayaa ku noolaanaysaa. Hanqaltaag iyo adduunya daba orod kuma jiraysid. Waxaa noqonaysaa qof isku qanacsan. Haddii lagu caayo iyo haddii lagu amaano kuma kala dubano, haddii lagu jeclaaday haddii lagu nacano kuma kala dubano. Haddii oo dadka ku wada hiiliyaan iyo inay ku wada nacaanna kuma kala dubano, maxaa yeele labadaba alxamdulilah ayaa leedahay. Maxaa yeele kalsooni dhaba ayaa ruuxdaada iyo korkaaga taale. Ilaahay ayaa jeclaatay, muxuu ahaa, qof daacad ayaa noqotay. Ilaahay wuxuu kaa rabay oo waajibaadkii dhan waa soo sameysay, naftaadii ayaa ka shaqaysay. Anaga maanta waxaan u maleynaa in qofka shanta salaad uu tukado keli inay tahay islaamnimada. Islaamnimada saas ma aha. Islaamnimadu waa midda koowaad, waa inuu qofka binu aadanka korkiisa shayaadiinta ka saaraa. Shayaadiinta markaa ka saartid, maxaa yeelay Ilaahay uma sharig yeelaysa, laakiin maalintii wax badan ayaa Ilaahay u sharig yeelnaa. Waa ka heebeysanaa, dad ayaan ka heebeysanaa, dadna waa hoos marinaa. Dadka qaarne Allah iyo waajibaadkiina saare ayaan ka hormarinaa. Marka walaalayaal, qaaliyaal, qalbi uroonayaalow, ku raaxaysta ayaan idin leeyahay cashirkan muhiimka walaashin Ismaha idiin soo saartay. Waa inuu mar kale iyo channelkeeni ahaa Toosinta Garaadkii, barashada xikmadda. Bal sii gaarsii walaalahaaga, baro naftaada oo daryeel naftaada, u hiili naftaada, u hagarbax naftaada.
Qof daacad naftiisa u ah, kadib ayaa daacad u noqonaysaa dadka kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.